Dalalka dibadda kasoo dhaxleen. Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isna gabagabada madasha shirka ku dheeraaday kaalinta qurbajooga dibaddu ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha. Intaasi kadib waxaa hadalka qaadatay Marwe Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, marwadii hore ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore, oo dul istaagtay wakhtigii adkaa ee bilowgii dowladnimada Somaliland iyo doorkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen dadka qurbaha jooga iyo dhismihii qaranka kaalintii muga lahayd ee ay ka qaateen. Shirka shanaad ee qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Keyse, oo halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan fahmayaa in roolka uu qurbajoogu ku leeyahay raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, roolka uu qurbajoogu ku leeyahay dhaqaalaha, roolka uu qurbajoogu ku leeyahay bulshada iyo roolka uu qurbajoogu ku leeyahay in hore loo mariyo ajandayaasha ku saabsan si meelaha aad joogtaan aada uga noqon lahaydeen midkii.
Waa Nimco Cabdigool, wararka telefishinka qaranka.